Baarlamanka Puntland ayaa waxa ay maanta bilaabeen la xisaabtanka guddiyada baarlamanka. Fadhi maanta ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 44 mudane ayaa lagu bilaabay la xisaabtanka shaqooyinka ay qabteen guddiyada ka jira baarlamanka Puntland ee shaqooyinka kala duwan qabta. Fadhigan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ay weheliyeen labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha oo furay fadhiga la xisaabtanka guddiyada ayaa waxa uu sheegay in dhowr guddi maanta laga dhagaysanayo shaqooyinka ay qabteen muddadii u dhexaysay kalfadhigii 33aad iyo kii 34aad, kadibna ay su-aalo ay weydiinayaan xildhibaanada. Ugu horeyn, guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamanka ayaa lagu bilaabay ka dhagaysiga warbixin ku saabsan shaqooyinka ay qabteen iyo sidoo kale howlaha ay jecel yihiin in ay shaqadeeda bilaabaan kalfadhigan. Gudoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda Axmed Jaamac Cabdulle ayaa dulmaray shuruucda kala duwan ee guddiga soo gudbiyey kalfadhigii hore oo ay ka mid yihiin sharciga saxaafadda, xeerka wadooyinka iyo xamuulka, ansixinta miisaaniyadda 2014. Sidoo kale waxa uu ka hadlay booqashooyin kala duwan oo ay ku tageen qaar ka mid ah saldhigyada Puntland oo ay xog buuxda ay kasoo ururiyeen. Kadib markii guddiga shuruucda iyo cadaaladda ay soo gudbiyeen shaqooyinka ay qabteen, ayaa waxaa su-aalo kala duwan oo mid kasta taabanaysa waxqabadkooda iyo meelaha aysan si buuxda u faahfaahin weydiiyey xildhibaanada baarlamanka Puntland, waxaana mid mid uga jawaabay dhammaan guddiga shuruucda iyo cadaaladda. Guddiga iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ayaa isna hor istaagay xildhibaanada baarlamanka. Waxa ay soo bandhigeen oo ay kusoo bandhigeen goobta shaqooyin guddigan u qabsoomay kalfadhigii hore. Gudoomiyaha guddigan Cismaan Dalmar Yuusuf ayaa warbixin kaga hadlay kulan ay la qaateen wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, ayna soo baareen xogo badan oo wasaaraddaasi ku saabsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska Puntland iyo dowladda federaalka 14-kii Oktoobar ay wada galeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka gobolada Puntland, maqnaanshaha gobolada Puntland qaar ka mid a. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xuduudda gobolka Mudug oo heshiiska dowladda federaalka iyo Puntland lagu caddeeyey. Guddigani ayaa soo bandhigay shaqo warbixin ku saabsan kulamo ay la qaateen madaxda dalka Sweden xilli guddoomiye ku-xigeenka guddigan uu safar ku tegay. Xildhibaanada baarlamanka ayaa sidoo kale guddigan su-aalo ka weydiiyey shaqooyinka ay soo qabteen iyo inta uu dhiman.